Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub ee Diraac Warnimo yahow. Waxa weeye waxaan ka hadli doonaa bal yaa usoo baxay Champions League. Dabcan in dadka intooda badan way ogyihiin kooxaha Premier League ka ciyaara ee usoo baxay Champions League. Aston Villa oo ka hadhay Champions League ha. Sidoo kale ninkii magaranaysa Kylian Mbappe ahaa oo ku guuleystay gabta gool dhalinta Yurub oo dhan. Waxa weeye kooxaha usoo baxay Champions League ayaana saaxiibayaal idiin sheegi doonaa. Dabaaldega Liverpool kama marna iyo saaxiibayaal Xabi Alonso oo loo magacaabay tababaraha kooxda Real Madrid. Wararkaas iyo warar kaloo badan saaxiibayaal ayaan idiin sheegi doonaa ee mar kale kusoo dhawaada. Sabxaan Britole oo ku beegantahay taariikhda 28-ka bisha waxaa ciyaari doona Chelsea iyo Real Betis Conference League finalkiisii. Waxaa weye 3 maalin kadibna waxaa la ciyaari doonaa kulanka u dhexeeyay PSG iyo Inter Milan. Dabcan saaxiibayaal, waa Champions League finalkiisii. Waxaanu ognahay labada kii qaaday Champions League inuu seasonkan ka hor imaan doono kooxda Tottenham oo soo qaaday Europa League, waxaana la dhex UEFA Super Cup ayay dhex ciyaari doonaan. Marka kulankaas waxa weeye kooxdii soo qaado laba koox unba waxay isku darsan doontaa laba koob. Markaasay u badan tahay weeyaan. Haddii aanu magaranaysaa eegno, waxa weeye waxaa la leeyahay Kylian Mbappe intii uu joogay kooxda PSG iyo weliba Monaco waxa uu dhaliyay baa layidhi 283 gool. Haddana ma uusan qaadin koobka ama kabta dahabka ah ee Yurub oo dhan. Laakiin Real Madrid markuu yimid seasonkan 43 gool ayuu dhaliyay kooxda Real Madrid, haddana waxa uu qaaday kabta dahabka Yurub oo dhan, gooldhaliyaha ugu sareeya horyaalka La Liga iyo weliba gooldhaliyaha ugu sareeya guud ahaan Yurub oo dhan ayuu noqday. Liverpool ayaa dabaaldegeedii lasoo baxday. Waxa weeye dabaaldeg waaliya ay sameeyeen oo waa horyaalkoodii labaad ama Premier League ah ee tan iyo sagaashameeyadii Liverpool ayaa ku guuleysatay. Maxamed Saalaxna waxaa loo magacaabay xidiga ugu fiican ee Premier League. Sidoo kale waxa weeye waxa uu qaatay tiro laba ka jeer ah. Marka ma jirto, waxaa laleeyahay ma jirto ciyaaryahan qaatay in ka badan inta uu qaatay isaga iyo Henry iyo Ronaldo. Marka ciyaaryahan saddex jeer ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League maba jiraba. Alonso ayaa ku yimid kooxda Real Madrid. Marka ninkii Alonso ahaa aad ayuu u hadlay, waxaana uu yiri mataqaanaa, anigu waxaad moodaa inaan mar kale dib usoo dhashay. Marka aad ayuu magaranaysaa u yiri waxaan kasoo saari doonaa kooxda Real Madrid koox bir ah. Ninka magaranaysaa Lewandowski waxaa la leeyahay waayihiisa ciyaaraha waxa uu ciyaaray 1053 ciyaarood, waxaana uu dhaliyay 726 gool. Marka waxa uu ka badan yahay baa layiri inta ay ciyaareen xidigaha Real Madrid ee afka hore uga ciyaara sida Rodrigo, Mbappe, Bellingham iyo welibana Vini oo ciyaaray 1100 andhehe 1537 ciyaarood, waxayna dhaliyeen isku darkooda 649 gool. Marka intaasoo la isku daray ayuu isaga keligiis ka goolal badan yahay baa laleeyahay Lewandowski. Marka ninkan waa mashiin gool weeyaan. Inta uu joogaa haddeer kooxda Barcelona waxa uu ciyaaray 147 kulan, waxaana uu dhaliyey 101 gool, 20 goolna waa uu caawiyey, shan koob ayuuna kula guuleystay oo ku jiraan laba horyaalka La Liga ah. Marka waxaa weeye kooxda Chelsea ayaa kusoo laabatay Champions League muddo dheer kadib, iyadoo magaranaysa ciyaari doonta finalka Real Betis la ciyaari doonta. Marka aad ayaa magaranaysa Chelsea loo ammaanayaa bandhiga wacan ay la yimaadeen seasonkan, iyagoo magaranaysa isbadbaadiyey. Tirada waxaa soo baxday inta Champions League ka qaybgeli doonta 32da naadi ama magaranaysa kooxaha ka qaybgeli doona Champions League ayaa lasoo saaray. Marka Tottenham ayaa ka mida oo guud ahaan horyaalka Premier League waxaa uga qaybgeli doona sagaal koox tartamada Yurub oo dhan. Marka waana lix ka mid a waxay yihiin Champions League ayay ka qaybgeli doonaan, labana waa Europa League, hal kooxna waxay ka qaybgeli doontaa Conference League, waa Nottingham Forest. Marka aad ayaa magaranaysa loo ammaanayaa maadaama ay bandhig fiican la yimaadeen.
Liverpool ayaa waxay gudbisay dalabkii ugu horeeyey ay ku dooneyso ninka la yidhaha Florian Wirtz. 100 milyan dalab ku dhow ayay dirsatay. Markaa ninkan aad ayay ugu baahan yihiin oo waxaa la rajeynayaa in dhowaanahanba ay Liverpool qaadan doonto ninkaas. Haddaba macalinka ka tegay kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti waxa weeye seasonadii uu joogay Real Madrid waxa uu kula guuleystay waxaa weeye koobab waaweyn, sida haddeer laba Champions League ayuu kula guuleystay. Dabcan intii uu joogay saddex Champions League ayuu kula guuleystay.